Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israac Af Soomaaliga oo alaaba maanta kula sabtiya aa kala xidhiidhaan intan dambe barnaamijkeena telefishinkeena Kalsan TV. Maantana waxaynu ku qaadanaynaa barnaamij aan ugu soo talagabal maanta inaynu ka wada hadalno, haddaad tihiin idinka iyo haddaanu nahay annaga bahda Kalsan TV, gaar ahaan Israaca Af Soomaaligu waxay maanta idinkala qayb qaadanaysaa, haddaad tihiin daawadayaashiina na daawanaya, bal inaynu soo gudbino saxaafadda sida qaldan loo isticmaalo. Waa barnaamij runtii aanan geli karaynin anigu meelaha qaar, hadday siyaasad noqoto iyo hadday sheeko kale noqoto, laakiin bal dhaqan xumada saxaafadda ama miidiyaha sida qaldan loo isticmaalaa dhibaatadu inoo keenay ee uu inagu hayo. Maxaynu ahaan jirnay TV-yadan iyo YouTubeadan iyo website-dadan iyo waxyaabahan imika social mediahan adduunka wareeriyey ee ina wareeriyey ka hor, markaynu idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa dhegeysan jirnay sidaynu ahayn labadooda ka hor, sidaynu ahayn labadooda ka hor sibaynu ahayn. Idaacadaha inoo yimi sibaynu noqonay. TV-gana imika iga daawanaysaan, YouTube iyo website iyo waxbaa yimi, sibaynu nahay. Maaha barnaamij u baahan hebel baa mutacalin iyo hebel baa caynkana. Waa barnaamij u baahan indhahaaga iyo garaadkaaga iyo aqoonta aad leedahay bes. Dee waa iga daawataan, waan idinka daawadaa, waynu wada daawanaa, waa laynaga daawadaa. Waxa ay haddaba markaas aan jeclaan lahaa mar dhow kolley teleefanada maanta aad bay u badanayaan, waxaana nagala qayb qaadanaya dhammaantiin intii kari karta inayna soo wacdo ee Ilaahay xikmo ama ina kulansiiyo inaynu halkan ka wada hadalno, intiina kalena bale ay isweydiisaan. Qodobka koowaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waa dhaqan xumada aynu ka daawano social mediaha ama aan saxaafadan dee imika jirta ee hadday noqon lahayd telefishinno ee guryaheenna timi ama YouTubeyo ee sida qaldan loo isticmaalo. Gurigii marka aynu guri leenay, gurigu waa halka ugu dambaysa ee dhaqan xumadu timaada, halka ugu dambaysa. Magaalay kasoo bilaabantaa, dabeedna way soo wareeyo, kiibaa gurigii layma. Halka ugu dambaysa ee laga maqlaa waa gurigii. Gurigii yaa jooga haddaba? Waxay Soomaalidu dhammaantood meel kastay joogaanba aanay imika dhaadaynin ama aanay dareemaynin gurigu inuu yahay halbowlaha dhaqanka. Waa gurigii yaa jooga? Dee caruurtii iyo dumarkii iyo waayeelkiibaa gurigii jooga. Waa intii laga ilaalin jiray dhaqan xumada. Waa yani waa maatadii. Maatadiibaa 40 inches iyo 50 inches iyo 60 inches muraayada inta loo dhigay ayay loo daawo ayay furanayaan. Inta uu ninku daawadaaba way yartay, ila waa maruu shaqaynayo, maruu qaylayo, maruu ka maqan yahay aqalka. Laakiin dhaqan xumadiiba waxay timi aqalkii adigoo maqan baa xitaa laguu soo weydaaran oo yaa kuu soo weydaaranaya? Adigaa isu soo weydaaranaya oo adigu saad isugu soo weydaaranaysaa. Dee telefishin baad keentay. Inta aad maqan tahay waxaa la daawaday, intaad joogto waxaa la daawadaa. Nin walbaba gurigu waa kala laba dee. Gabadhuna markay maqan tahay ninku wax gaaru daawadaa, ninku markuu maqan yahayna gabadhu wax gaaray daawata. Labadoodu markay maqan yihiin carruurtu wax gaaray daawata. Waa markaynu run ku wada hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa maxaasteeni iyo guryaheenii, been isu sheegi mayno. Waxaa laga yaabaa in halkan lala kala wareego. Hebel hebel oo suxufiya haddaad wax ka sheegta, adna waxbuu kaa sheegi. TV-ga haddaad wax ka sheegta, adigu kanuu wax ka sheegi. War waxay sida qaldan wax u wada waa haddii aanad adigu marka hore subto oo aanad si qalada waxba u wadin, ka qaladka wada waxa la yidhahdaa waar ka joog, lama habrado. Hal buuliyi nirig xalaala ma dhasho. Ninka marka horeba isagoo laaluush qaata ama program yaroo halkan u fadhiyo laaluush ka soo qaadanaya, dee meel kale waxba kama sheegi karo. Laakiin markaad xalaal tahay, ummadaadana daacadu tahay, waxaad doontaad sheegaysaa. Waxa ay haweenkeennii iyo dadkeennii waaweynaan xitaa afafkaa kale ee ay ku baxaan aan xitaa garanaynin waxa lays odhanayo ayaynu u soo turjinnay. Markaasay tii oo af Soomaaliya u dhiibnay. Subxaanaka yaa cadiim. Inaan walaasheed nin ku damaaciyeysa, inan walaalkii nin ku damaaciya ama adeerkii, Waa caarkaagii, waa intii muxarimka ahayd ayaa inta loo soo turjumaabaynu halkan ka daawanayno. Waa dhaqan dad kale. Inankii iyo inantii iyo islaantiiba markay aqalka dhexdiisii ku daawadaan ee ay ku sheekaystaan ee la isu soo diro ee lagu yidhaahdo sug sug sug, hebel baa socde eh, hadda waa ninkii aqalka lahaa soo hadlaya, hay dhaafinin, program baa ii socde oo odhanayo bahalkii bay daawanaysaa, hebel horta ha dhamaysato. War maxay dhamaysataa? Ka qabadee. Subxaanaka yaa cadiim. Isna YouTube iyo balaayo kaluu ku foogan yahay oo xisaabo kaluu isna uu de halkiisa kaga jiraayo, waa igu soo kicin, ana kaygaan wadanayaa. Dhaqan xumadaa horta haddaba saxaafadda sida qaldan loo isticmaalaya ayaa waxay keentay inaad Mexican iyo Turki iyo Hindi iyo Srilanka iyo xisaabaad aan kula diin iyo dhaqan ahayn intaad u soo turjuntay ada gurigii ugu keentay. Horta waxa ay ka daawadaanna dee waa waxay indhaha ku arkaan, ugu celceliyiin, way la qabsanayaan marka dambe, wayna ina haysataa. Markaynu runta ku wada hadlayno, yaynaan been isu sheegin. Laga yaaba qaar waxa ficiladaa sameeyeen imika ay daawanayaan ama lagu sameeyey, been yaynaan isu sheegin. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa dhaqan xumadii aynu ka daawanay, waa taan imika ka hadlaya, ee aynu ka daawanay telefishinkan ama u keenaynu guryaheennii keenay inaynu inana matalno oo kan ka soo dayno. Hobaar YouTube-kii, telefishinkii, subxaanaka yaa cadiim, dee ila waynu la qabsanay. Markaa markii af Soomaali loogu soo turjumay ee inaguna aynu miidiyihii sida qaldan loo isticmaalayo Soomaalida gelinay ee uga soo daynay, dee waa lala qabsaday. In lala qabsaday dheefteedii imikaynu magaalo wal oo Soomaali degtaba ku haynaa. 70 jir macooye ah oo 13 jir ag fadhiya doonaya inuu la sheekaysto, shukaansado. Maxaynu ahaan jirnay haddaba miidiyahan ka hor? Hanka inantu lahayd inaanay nin, subxaanaka ya cadiim, may eegi jirin. Isna qiyam buu lahaan jiray, iyana qiyam bay lahaan jirtay. Miidiyihii muxuu lumiyey? Sida qaldan loo isticmaalayay qiyamkii inanta yar iyo inannimada iyo naagnimadu lahayd baa tegey tii weynida lahayd. Waayo 13 jir ama 14 jir 70 jir doonayo inuu shukaansado ee markay ku tiraahdo way caayaysaa, way la kaftamaysaa, waxaa lumaya qiyamkii weynida iyo qiyamkii inannimada iyo yaraantii. Dabeedna waxay noqonayaan laba qof oo geeyaana hoo baarud dee Daahir yaa shamisa ayay dee noqonayaan. Marka waa adiga arkay akhlaaq xumada iyo dhaqanka iyo ixtiraam la'aanta iyo dadkan waaweyn aan la ixtiraamaynin waxa kasbaday oo keensaday ninka weyn oo isbaray marka hore dee ilmaha yar. Ninka weyne haddaanu inantan yar ama inankan yar isbari lahayn, ama islaanta weyne aanay inankan yar ama inanta yar isbari lahayn oo ay xushmadeedii lahaa lahayd, inanka yarna kumuu soo dheereeyeen. Laakiin waxa tallaabo iyo tallaabo iyo tallaabo dib u soo qaaday waayeelkii jaqabsanayay oo dib ugu soo noqdo raadkoodii dib u soo cararay. Kii yaraana markaasuu yidhi hoo baarud, xisaabaadkan way dhinaay, Daahir yaa shamis guryaheennii bay timi. Qodobka saddexaad waxa weeyaan marka hooyadii iyo inantii iyo inankii iyo aabbihii ay daawanayaan barnaamij lasoo turjumay ama miidiya iyagoo afkiiba garanaya kale oo afkoodii ku hadlaya oo wax kale ka hadlaya, mar hadday waalidkii dhalay wada daawadeen ama uu yidhi muxuu yidhi muxuu yidhi, kii aan af Soomaaliga garanayn waxa kaaga daran odaya islaan af Soomaaliga garanayn oo inantii yareed ama inankii yaraa koodhi muxuu yidhi, de waxyaabaha qaar miyay u sheegi kartaa? Mase wuxuu yidhi caynkaa iyo caynkaa, nacdal baa ku taalla. Maxay nacdal kugu taalla? Aday kugu taallaayo kaagii yaraaba weydiiye. Saudiga wuxuu yidhi weydiiye doondoone uba sheegay. Mar hadday kuu sheegtay dee hadday samayso inankiina uu sameeyo dee adigaa ku sameeyey, ma ceebba? Aabbihii hooye qarsanaya telefishin maama program ay daawanayaan, yay nagu soo kicin, way soo sanqarayaan, naga bakti. Hooyadii iyo aabbihiiba hadda ka baqaya carruurta inay ark oo may iska daayeen marka hore iyaga daawashadooda. Maaha waxaan aynu ka hadlaynaa wax carruurtuba ay samaysay, waa kuwii waaweynaa dee anigoo kale ahaa oo wixii ay dhaleen TV ka qarsanaya. Subxaanaka yaa cadiim, dee waa waxaynu guryaheenna maanta ku hayno reality, run markaynu ka hadlayno. Waxaad arkaysaa barnaamijyo Soomaali ku duuban TV-yada Soomaalida ee sida qaldanayana loo isticmaalo oo daa'imay ama la qabsaday inay xumaanuhu soo gudbiyaan. Waa barnaamij dee joke buu ahaa, qosol buu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Dee kan hadduu ahaa ka daa ilaa qosolkani wuxuu gaadhayaa iyo barnaamijkani carruurtii buu gaadhayaa. Maaha barnaamij Ay dowladdu ku qaldan tahay, maamulada Soomaalida meesha jooga. Maaha barnaamij ay odayaal ku qaldan yihiin, maaha barnaamij ay islaami ku qaldan yihiin, waa barnaamij ay ku qaldan yihiin Soomaali oo dhami, gaar ahaan waalidku meel kastoo aad joogto. Mas-uuliyadoodii haddaba iyaga yaa hayay? Maamuladana hayay. Dee maamuladaniba soo kuwa waxaan samaynayaba maaha. Iyagiyo agtaraahimiyay odhan karayaan ayaana la daawanin, iyagiibaaba samaynaya. Waxaan oo dhanna haweenku may bilaabin, waa ragga waxaan bilaabayaa ee muraadkooda ku qumisanaya. Dee marka dambe islaanta odhanaysa maadaa lagaa xigaa hoo baarud, dabeedna wataa darka la wada jebiyey. Waxaad arkaysaa berigay anigu aan dhallinyarada ahaa iyo wixii dee iga horreeyeyba intaydan waaweyn, yacnii mar iyo dhif iyo laba sanadadii ama magaaladii 3000 ee sannadood mar inan yar islaan yar ee yaro xodxodato waa la arki jiray, may dhici jirin, laakiin oda weyno inan yar loo dhiso waa la arki jiray. Inanka yari awood iyo raganimo iyo shukaansi uu ku leeyahay inuu islaan weyn xayliyaa may habboonayn, manuu aqoonin. Laakiin markuu mid iyo laba ay u yimaadaana yarkii jarabaraan berita isagaaba kaga soo horeynaya, markaasay iyana soo qoslaysa. Oo dee waxaan oo dhanna haddaba yaa inoogu wacan? Waxaan oo dhan waxa wacan dadkan qurba joogeen ka mid ahaa ee wadankii ku noqonaya, ee intay halkan wixii kala qabsadeen, kaasoo isna dee hoo baarud. Filim baan habeen dhawato daawanaya. Filimka aan daawanaya baa wuxuu cajaa'ib ku ahaa inan yar, waa saddex habloodoo yaroo iskuul ku jira, jaamacad malaa college bay ku jiraan, markaa college weli may gaadhin. Markaa inanta yar waa 14 jir, waxa ay waalaysaa bimacna alkalma oo dharka ka dhigaysaa nin professor ah. Mar walba isagu wuu cabsanayaa, dee waa pedophile, yaan dee wixii ciyaalka wax ka dayi jiray lagumoodinoo xamaalada la soo xidho hor marmar ina yaroo si fiican u kortay oo dee buuxda ahaan weeyaan oo Allahu akbar de ha hoo baaruda kabarka u gal, sidan u gal, siduu uga carcararayay iyana ay sidii gabadh weyn oo dee dhowr iyo 20 jir ama 30 jir ay u hormarmarayso ayuu ninkii waalanaya. Maalinta dambaa labadii hablood la saaxiibka ahaabaa waalidkood ku odhanayaan, inanta yar maxay ninkan ku samaysaa? Su-aasha keliya aan aada uga mabsuuday ee filinka aan kala soo dhex baxay wuxuu ahaa, hablaha yar baa waxay odhanayaan waxay taqaanaa aabbo. Mid baa ku odhanaysa markaa aabaheed, aabbo waxay taqaanaa waxaanaan aqoon. Bimacna alkalma reer Soomaaliya meel kasta, Somaliland, Soomaaliya, Puntland, meel walba waxay yaqaanaan waxaan qurbajo aqoonin iyaguna. YouTube-kii halkan iyo halkan waa isku midkii kale waa isku mid. Markaasay welibana waxay yaqaanaan because de waa halkii kan halkan ka tagaayo fusuqa waday iyo kii halkan dhaqan xumada waday halkuu tegayeyba weeyaan, ilaa halkan la joogi maaye. Yurub lagama yaabo ama America ama Carabaha in aad aragto 13 jir iyo 14 jir ina yaro oo 20 jir xitaa la socota inaad aragto lagama yaabo. Hadhoway kole baahi baa u geysay. Maaha baahi, balwaddu waa laba, waa mid balwad ku ah iyo mid aad la qabsato. Waxaan way la qabsadeen, addict bay ku noqdeen. Baahi ma jirto. Sinadii baynu caadaysanay, sinadii baynu magacyo u yeelnay. Way baahan tahay inanta yar, waa la abuse gareeya, caqliguu ka xaday. Xaguu uga xaday? Waa 80 jir dhareerku dhaafaye, siduu uga xadi karaa? Waxa kaaga daran, berigii dhaweydaan waddanka tegey, summerkii dhaweyd baan Somaliland tegey, Hargeysa iyo Burco iyo baan tegey, Berbere iyo adigu Somaliland baan tegey. Markaa weligay summerkumaan begmin, ama summerkoo dhammaaday ama summerkoo soo socdaan tegi jiray. Waxaan aada ula yaabay islaamihii ila da'da ahaa aniga iyo kuwii iga waaweynaa ayaan meel summer time la yidhaahdo iyo suuqyada Hargeysa isku dhaafin, iyagoo high heels sita, aanay weligoodba halkan ku xidhanin. Dee halkan vitamin D baa la-din baa lagu yidhi, jilbaha dee ciidankii jilbuhu xanuuniya rheumatismkaa la wada ahaa. Halkeer markay tageen bay high heels bay qaateen, markaasay kuma socon karaan, laba jilib oo dhaadheeran inta kasoo baxeen bay qudunquuteeyaan dhulkii halkaasina ilay masil eho baa heblaayaa jabtay maanta, heblaayaa jabtay. Waxaan usoo taagnaa summertime baa baabkiisa anoo soo gelayay, saddex qolooyinkaasi soo galeen, mid baa ciirto, ta kala istirqabo, ta kala istirqabato, sidan ala bahalada yaree turubka loo dhugun bay saddexdoodiiba saa wada seexdeen. Tarooni waa tii gacanta ka jabtay Hargeysa, dhakhtarkan Hargeyso markaa aan waxba u jirin baa la geeyey. Raggiiba waxaad arkaysaa, okay, dumarka intaa la eg waxa aan Runtii diidaa saddex program oo damiirkaygu isiin waayey inaan soo daayo. Mid waxaan ka duubay dhalinyaradan Yurub timi ee tahriibayaasha ah. Damiirku waxay siin waayeen inaan waalidkii halkaa joogay islahaa carruur baa idiin maqan, carruurtooda siday tahay aan tuso, hebel iyo hebel loo garanayo. Waxaa kaloo damiirkii siin waayey qurbajoogga halkan ka tagay oo imika aan soo duubnay inaanu dadka tusno. Waxaad arkaysaa halkay inagoo joognaa hebel dhoofaya oo islaantii gurigiisiibuu dayacayaa. Hadda waa awow ama macooyo 70 jira oo da'dii dee dumarba inta laga maarmo la cibaadaysan jiray ee talada la weydiin jiray inay tahay. Ila ninku xor wuxuu noqdaa markuu xitaa dee haa islaanta dee xitaa jimcaha la dhaafo xor noqdaayo, markaasuu maskaxdana xor ka noqdaayo, talo dee hoga tusaaleeya. Ayuu ila wuu saqiiraya intuu islaantii hagbadeedii wixii sii qaataaba wuxuu tegayaa dee Soomaaliya, markaasuu 13 jir buu ag fadhiisanaya. Islaantii kala tagay inuu siiba furay hadduu doono ama lacagteedii qaatay baa waxa lagu sawiro soo diraya. Ilaa waxaynu sidana waa mobile, waa social media aynu ka sheekeynay, markaasaa daawanaysaa geedkaaga labi qurux badana 18 jir buu guursaday. 6 bilood kadib baa adigoo iska qaylaya midib dhegta kuu saaraya ama dee marfiskiiba la keenaya. Anigo ninkii hebel baa xalay diyaaradda la socday oo sidee wallahi isagiyo faaligo lugyo gacan sidaa u tuuray baa soo noqday. Dee oday weyn oon xaamiba noqonaynin markuu halkaa tegay in laysoo rogan maayo waynu isgaranaynaa ee dabeedna bahalkii yaraabu nam nam kiniinadii dee wadno iska daalay buu ahaayoo aan yar iska soconayo dee ay kama sii dhammaanaysay. Marka uu dig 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 yidhaha laba jeer kadib baa faalis ku dhacaya, lugyo gacan isagoo taagan baa lagu oranaya diyaaraddii baa xalay laga soo dejiyey. Dhaqan xumooyinka noocaasoo fara badani waa waxa inagu keenay inaynu fusiqii caadaysano. Furitaankiibaa batay baa lagu oranaya, muxuu furitaankuu badan waayey? Dee inan iyo aabihii baa suuqa ku wada jiro, inan iyo hooyadeed baa suuqa ku wada jirtay. Markaynu run ku wada hadalno, beriba anagoo meel marfisha berigii qaadku Ingiriiska jiray qaad ka qaadanayno, markaa ayaa dhalinyar yar, odayaal yar baa meel fadhiyo, qolooyinka yareysay wallaahida la yidhahday halkan ku koray oo mucjise ah. Dabeedna oday baa wuxuu ku odhan jiray, maxaa adduun ka soo aragtay? Abaartii baaxaanu soo aragnay, kanaanu soo aragnay. Kan yar baa maalintii dambe yidhi, say wallaahi abti. Marka abti buu da yaqaanaay. Laba waxaan soo arkay maad soo arag? Masuu yidhi, maxaad soo aragtay? Markaasuu yidhi, miyaad adig iyo hooyadaa intaad meel isugu timaadeen ay ku tiri mijintiibaa igu go'an? Markaasuu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, may. Markaasuu yidhi, miyaa lagugu seexiyey adigoo upstairska jooga ayadaayo sakhraansanba xagga hoose joogtee seexo? Odaygii baa intaa ogey buu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, alla muxuu adduun soo joogay intuu iska tegey. Waa dhaqan xumida aynu Yurub ka baranay ee aynu xaggii geynay. Markaynu runku wada hadlayno, balwadii oo isugu jirta khamri iyo xashiishad iyo qaad iyo sigaar iyo sine iyo wax walba waxaynu ka dhiganay normal. Inan iyo inan, oday iyo islaan looma kala soocno, waynu ku jirnaa. Dadka qaar wanaagsani way jiraan, laakiin waynu ku jirnaa. Markaynu runta ka wada hadlayno, nin intuu halkan soo fadhiisto ummadda uga sheegana ma jiro. Wadaadaduna markaasay masaajidka ka dhawaaqayaan, war brograma sameeya oo dadkan dabaqabta, oo cidaan eed ku lahayni ma jirto. Anigaygaan halkan ka hadlayana ku dhaho, cidaan eed ku lahayni ma jirto, laakiin sideebaa laysu dabaqabtaa? Waxaad arkaysaa qabyaaladdu iyo qurunku iyo saxaafaddu sida qaldan loo isticmaalay dhaqan xumada inoo keentay. Maaha un keliya intan aan ka hadlayo. Waxaad arkaysaa nin dhan oo imika magaranaysa ay mas-uula dhinac kastaba mas-uul ka noqdo ku odhanaya, markii aan la kulmay reer hebel, markii aan la kulmay reer hebel. Aa dhaqan xumadaynu baranay, reer hebel oo hebel casumay, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo reer hebel, nin nimaanu yacni waa adiga arkaya halka aynu marayno in doorashaduba ay qabyaalad noqoto oo ay qabiil noqoto. War qabiilkiinu hadduu helo hadhowma qabiilkiinu baa wax cunaya, maanu dadka kale waxba ka siinayn? Maya, waa run dee, qabiilkoodu baa dhargaya. Mise kone annaguna xulafo wadaag baan. War maba taqaanid, isku degaan ma tihidin, isku meel ma tihidin, innagaaba isaga dhow. War waa ku sidee? Ma jirto. Waa dhaqan xumada caytan la caytamayo oo ninkii dhammaeye mas-uulka ahaa ee doonaya inuu mas-uul noqdo ama mas-uulka ahaa uu halkan intuu ka caytamay hebel caayo wuxuu doono odhanayo, haddana ku leeyahin la doortaa baan rabaa. Qabiil buu caaya in la doortaa buu rabaa. Suldaankiibaa caytamaya, caaqilkiibaa caytamaya, mas-uuliyiintiibaa caytamaya.
Shicibkiibaa caytamaya oo laga soo daynaya. Waa wixii la qarin jiray ayaynu waxaynu soo dhigaynaa madasha faras magaalaha inta la keeno, dabeedna caadi bayna la noqdeen. Nin maanta hebel caayay oo kuu caayay la jooga caadi bay inoo noqotay. Maxaa waxaasoo dhimi? Damiirkii baa dhintay, damiirkii ayaa dhintay. Waayo shakhsigu damiir buu xeerin jiray, magac buu xeerin jiray, dheg buu xeerin jiray, meelun buu wax ka xeerin jiray. Nin mas-uula iyo inan murmaya oo miidiya ku murmaya arkaysaan. Nin mas-uula oo suldaana ama caaqila ama garaada ama wabara ama islaana ama yacni ugaasa oo gabadh dumara ay murmayaan baad arkaysaan ama is haystaan. Subxaanaka yaa cadiim. Wasiir ay inan is haystaan baad arkaysaan. Subxaanaka yaa cadiim. Gurigii baad arkaysaan. Yacni waynu dhaqangedinay. Dhaqangediskana waxaynugu keenay waa saxaafadda sida qaldan loo isticmaalayo. Television quality control lihi ma jiro adduunyada kale. Telefishinadu iyagaa lacag bixiya si ay warar iyo brogaraamo u helaan. Inagu other way round baynu nahay oo telefishinada lacag la siiyaa si dadku ay u gashadaan waxay doonayaan. Ta inugu wacan dhibaatadu waa taa horta. Tifiyadii qaranku lahaa oo kolba ninka hayaa uu isticmaalayo. Sharci dowladdani ay u samaysay ma jirto. Qaladka ugu weyniba waa taa. Caydana iyadaaba ugu horeyso, mas-uuliyiintaaba dee caytama. Qabyaaladana iyagaa ugu horeeyo, laguma doortaa. Nin qabyaalad lagu doortay miyuu qabyaalad kaxayn karaa? Ma ummadda odhan karaa qabiilku waa been dee? Soo kan qabyaalad doonayo lagu doorto inuu kaba hadlaba maaha, hadduu ka hadlana dee waa beenaale. Nin wal oo la soo doortayba qabyaalad baa lagu keenay, kama hadli karo, ma joojin karo. Wadaadadii haddaba aynu lahayn iyo qoladii dee diinta inoo taqaanay aqoonyahanka la sheegaa waa ninka diinta Ilaahay yaqaaneena, tabarucaad iyo NGO yo wada furteen ay Carabta lacag ka keeneen iyo meelo dadka lagu caawiyo gasamtooda yar ka helayaan, halkaasunbaa dadkii lagu wada dhuftay ka wada maqlayaan waxa. War bulshadii soo jeestaba garan maayaan. Telefoonadu way inoo furan yihiin iyadoo ay inoo sii socoto. Waxaas oo dhanna xukuumaddaa ka wakiila, waayo xukuumaddu meel walay joogaanba hadday sharci u sameeyaan waxaan samayn maayaan. Laakiin ninkani isagaa sidan u baahanoo ku soo baxoo ku yimi. Ninkii sida ahaabaa telefishin wax ka sheegaya mase maca telefishinkii xidhaya ila ciidan buu haystaa. War shalay waad ku soo baxday, maxaad maanta u xidhay? Cid weydiinaysaba ma leh. Cishan Afrikaan la yidhahdaa bay ku odhanayaan. Laakiin dhaqankii iyo diqnitigii waxaa soo dhimay haddaba maxay ku yimaadeen? Iimaankii bini'aadamkoo daciif noqdo, shilin raadiyey. Way inoo furan yihiin teleefanadu. Haddaan qaldanaya qabta, haddaan saxsanayna ilmaada real raaca. Yaynaan isjikaarin, yaynaan wax isku odhanin. Halkan waa dhaqankeennii, waa guryaheennii. Aniga iyo adigu isku mid baynu. Waxa gurigaaga yaalun baa gurigayga yaalla, waxa gurigayga yaalaan gurigaagunba yaalaan. Meel kasta aynu kala joogno, waxa baaba'ayaana waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo walaasha iyo in adeerka iyo in adeerta iyo intii caarka ahayd, eedada iyo habaryarta intabana aan anigu leeyahay. Waalidiinta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waalid qof waloo daawanaya, qof waloo Soomaaliyeed ba waalidkii Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha geeyo. Ilaahay inagana khaatumada khayr ha nagu dambaysiiyo. Yaynaan wax is odhanin ee aynu xal raadino. Xalkeen aynu noqono bal maanta oo qof walba ha yidhahdo war bal waxaasaa siya, war eeg ile wixii jiray anaaba idiin sheegay, inaad tidhahdaan war xalku waa halkaa, war waxaa sidaas, inaynu xal raadino. Bal xal halkan iska intiina talada haysaa, anigu wareeraya. Subxaanaka ya cadiin, dee miyaanay ahayn? Bismillah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Ireland baan ka soo hadlayaa, Amani baa leedhahaa.
Walaal, ma la socotay barnaamijka?
Ireland baan kaala soo hadlaya.
Ma la socotay barnaamijka, walaal?
Si fiican baan ula socdaa.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal Armaaniye?
Walaal, waad ku mahadsan tahay barnaamijka aad soo daysay.
Adaa mudan, walaal.
Waa barnaamij aada u fiican. Haddii maxay ahayday dadka bulshadu ay nacam dad bulsho oo maanta maskaxda u furan oo si fiican wuxuu fahmaya ay yihiin, maxay ahayday, wallahi waa wax lagu qaato weeyaan.
Allah yacisak, walaal.
Anugu waa sidaas.
Maxaad xalka halkeed ka raadin lahayd?
Waa sidaas sheegtay.
Xalka?
Anugu Afrikaanka imida imika.
Haye.
Waxa aad sheegaysaa dhan waan soo arkay.
Iyo waxaynaan sheegayninba de aynaan halkan ka sheegi karinba.
Iyo haa, waa run, si fiican.
Maxaa xal halkaynu maxaynu odhan karnaabaa waxaa daweyn karaa? In Ilaahay loo noqdo soo maaha?
Waxaa daweyn lahaa, may waxaa daweyn lahaa inaa Ilaahay noo noqdo, diin inaa lagu dhaqmo, xaggii diinta inaa loo noqdo.
Hee. Sax.
Oo ubadkii diinta la baro.
Sax.
Ay waalidiintii diintii ku dhaqmaan.
Oo ay ka mudaharaadaan waxyaabahan ay telefishinka ka arkayaan dee telefishinada, soo maaha?
Oo maxay ahayd? Haada ilmihii eeg imika, ani imika 42 jir baanahay, Facebook ma aqaano, ma garat?
Maasha Allah, ha baranin weligaana.
Laakiin waxaa ka yaabanahay, walaalkayo, dadka dumar ilaa 50 jirta iyo dhowr iyo 50 ayaa Facebook ku jirta, gabadheedii baa ku jira, inankeedii baa ku jira, odaygeedii baa ku jira.
Isku waxaa laga yaabaana sit roomkoodii bay afartiba fadhiyaan.
Mashkila waaba ayay fadhiyaan. Ha, wallahi waa mustaxiil weyn horta arrimaha caynkaas. Anu Carab baan kusoo noolaan jiray muddo badan.
Subxaanaka ya
Ubadkayga waxaa dhaha Facebook waa aanta radiyo, waan garab fadhiya, cashirka ka soo saara, waa iska xidhayaaba, khalaas. Inta fiican baan ka isticmaalaya.
Dee marka Ilaaladaa laguma jiro. Berigii aan waddanka nime waxaa jiray, ammaaniyey, nin caruurtiisa markuu arko telefishinko laba isdhunkanayaanba ka baktiin jiray. Maalintii dambe ayaa isagoo suuqa marayo gaadhiga ku sida ayay bus stopka waxaa taagnaa inan iyo inan isdhunkanayo. Markaas intay garabka taabtay bay dhahdeen, "Aabo, kana bedel." Waxay tusayaan inay meel walba kusoo arkayaan. Marka dee ma garab fadhiyi karne, miyaan xal kali jirin? Hallow, salaamu calaykum.
Ii gudbi marka.
Walaal, waa isagii baad la hadlaysaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Salaamu calaykum marka hore.
Magacayga Xaliimaa la yidhaahdaa.
Xaliimo, xaggaad joogtaa?
Denmark baan kasoo hadlahaya.
Denmark. Xaliimo, ma la socotay barnaamijka?
Denmark baan joogaa. Khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo. Weligay taleefon ma soo waxan oo kama hadlin.
Haye.
Laakiin waxaan ka wuxuu sheegahayo runtooda iyo say sax u tahay baan la cajabsana.
Allah yacisag. Maxaad xal u malaynaysaa, Xaliimo?
Sida loo dhaqan wareeray oo loo ba'ay oo loo hoogay telefishinkan keligay baan halkaan la taahaa.
Maasha Allah. Xalka halkaad maxaad u malaynaysaa xal inuu noqon karo, Xaliimo?
Mid kale waxaan leeyahay inaad iga gudbisaan. Caawa waxaan maqlahayay meel Somaliland oo jaadkii baan joojinaynaa leh, oo waa ku farxaya. Ilaahay khayr inuu siiyo oo uga dhabeeyo.
Aamiin.
Oo tii Xamar ka dhacday oo kale aan Alla ka dhigin. Iga gudbiye.
Way ku maqlayaan dhammaantood. Adna jasaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Xaliimo. Maxaa xal Halkeedaynu xal ka doonaa?
Ilaahay waxaan ku baryayaa meel walba Soomaaliya saas in la yidhahdo, Soomaali maskaxda Alla usoo cesho.
Aamiin, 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 aamiin.
Ha, adiguna hadayn arrimahaas hadayn. Haddaad qof la yaabtoo tira, "War waxaan maxay?" Badow baa tahaa lagu leeyahay, badow.
Maye, joojin maayo inta saantu igu jirto. Haddii Ilaahay awoodda lii ogolaado, Ilaahayna haynoo fududeeyo. Laakiin hallow, salaamu calaykum. Hallow Xaliimo, qof weyn oo culus buu ahaa. Kolley waan ka faa'iidaysan kari lahayn, wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Hallow, salaamu calaykum.
Walaal, igama goyna, waan ku maqlaya, walaal.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Birmingham. Kaltuun Caydiid baa laydhaha.
Kaltuun, walaal, codka sare igu yar qaado, walaal Kaltuunay.
Walaala, magacayga waxaa la yidhaha Kaltuun Caydiid.
Kaltuun.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham ayaan deganahay.
Walaal, ma la socotay barnaamijka?
Program walaal, waan la socday. Aad baanan runtii ugu faraxsanahay, inkastoo ma aragtay aan in yar qoonsaday walaalkay Program wacan oo dhaqankii ah waad wadaa, laakiin ha soo hadal qaadin macnaha magaalooyin Somali general ka soo qaad. Run weeye inaynu dhaqan wareegno. Sababtu waa maxay, walaal? Dee dalalkii way naga xumaaday, dal la-aan bayna haysaa. Nin dalkiisii xumaadayna dhibaata uu ogaanaya. Waxyaabahani waa easy, walaal. Caruurteenii wadankii waan tegey, wadanadii waxaan kusoo arkay caruur qol intay isku wada xidhaan markuu filimku soo galo Turkigu daawanayo. Taana waxaa ugu wacan mediumka. Waxaanan aada u doonayaa inaan lagala hadlo inay mediumku soo baaraan filimkan soconaya macnihiisu muxuu yahay. Filimkan carruurta way ka taabaqantay, waxaanay ku shaqeynayaan dadkan oo dhami ayay carruurta isticmaashaa. Inan yarba waxaa samasaa ku leedahay, anaa fadhiyay gabadha markay ku tidhi habarirteed soo gashay, naa maanta jacaylkaagi ma ku yimid? Acuudu billah waciyaadu billah. Aniga ma arag hooyaday walaasheed oo ii soo gasha oo i tiraada jacaylkaagi meeyey.
Subxaanaka ya.
Iban inantaydaanan ku odhan karin. Waxa weeye dhaqanku wuu tegey, ka halkan joogana wuu ka tegey, ka xaggaa joogana wuu ka tegey. Laakiin markaan waddankan xisaabiyo, carruurteenu still waddanka Yurub way yara baqataa.
Ha ha ha
Meel kale istaagaan way baqanayaan. Laakiin carruurta waddankii joogta waxa problem haysta waxa weeye waxay arkayaan TV-ga. Waxaana laga habraha Holandiiska, anigu beraan Holland joogay, programka ka soo baxaa TV-ga ayay berita ku dhaqantaa. Markaasay kunasa yabani vluchtland waxaa tahay qaxooti, beri qaxootigaa la celinaya inta ku yeedho, waayo de way maqashay. Hadda dibadda uma baxdo, journaalka iyo newspaperka iyo TV-ga ka maqashaa. Marka waxa weeye dhaqankeenii caaqilka taagan qaad baa dilay, kelmadaana ku raac. Nin qayilaya nin mas-uula maaha. Aabbayaashii hore intay qalaba fiidka guriga kusoo hoyan jiray, kelmadna muu caytami jirin, mana xumaysa, waayo aabbayaashiyaan garanaya guriga iman jireen habeennimada fiidka iyagoo sharaf leh, carruurtay yaqaanaan, waxa dhashay yaqaanaan, gabadha waxay cuntay yaqaanaan, masruufkeeda yaqaanaan. Laakiin ninka maanta lacag eegaya uun ee odhanaya social media waxaan isu taagaya, waa nin dhan oo reer loo doortay.
Kaltuunay, aan kaa dhex gale. Kaltuunay, aan kaa dhex gale.
Dhaqan wareegnay.
Aan kaa dhex gala, walaal, in yara dhegeyso. Waxaa jirta nin ay la soo hadashay inantii uu awowga u ahaa.
Aye walaal. Haye.
Markaasay ku tiri, "Awow, maxaa saaxiibadii kuu geeyey oo aad shalay u kaxaysay? Miyaanad xishoonayn?"
Acuudu billah waciyaadu billah, acuudu billah waciyaadu billah.
Wuu daawanayaaba laga yaabaa, meel kale joogaaba laga yaabaa, mid waxaa sameeynu daawanaya.
Waa laga
Bal waxaad ka warantaa awowgii haddaba siduu u baaba'ay, magacii awow la oran jiray ixtiraamka iyo kalgacalka iyo wanaaggu lahaa Ee inantuu awowga u ahaa saaxiibadeedu hadda aqalka xitaa ugu timi, intuu wiil jabiye $20 u dhiibay uu kaxaysay, tiri, "Awow, miyaad waalan tahay?"
Awow ma jiro, walaal.
Muxuu iyadana ka filayaa beritu?
Muxuu ku filaya? Nacam, waxa weeye dhaqanka uu doorsamay. Anugu hooyaday baan kusoo barbaray iyadoo leh xanjada markaan cuno naloo soo galo, ay leedahay, "Tuf xanjada." Nama xanjad cunaysa?
Hadda waa xanjo.
Dad baa soo galay, xisho, labada lugood haysa saarin marka raggu inoo soo galaan waalidkeedi. Laakiin maanta dhaqanka waxaa xumeeyey odayga halkaa soo taagan le anaa ree hebela. Dhaqanka waxaa xumeeyey filimada aan xunxun ee aynaan iska baadhin. Haddii uu filimkan Horn Cable.
Waxaan jeclaan lahaa inaynaan telefishin magacaabin, miidiyaha oo dhan baynu ka wada hadlaynaa. Halow, salaamu calaykum. Inaydaan telefishin gaara aynaan magacaabin, aynu miidiyaha sida qaldan loo isticmaalaya ka dhigno. Waana mahadsantihiin.
Cabdigood, waa ku salaamay.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Anad Cabdirasaaq Axmed.
Xaggaad joogtaa, Hanado?
Dalka Jarmalka.
Walaal, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican. Barnaamijyadaad waxaan u ahayba taageeraha koowaad baaba ka ahay maalin walba.
Ilaahay ha ku taageero, Hanadow, Ilaahay ha ku taageero. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta? Bal xalka noo sheeg adigu.
Anigu waxaan dhihi lahaa, Cabdigood, dowladda Soomaaliya ama mataqaana maamulka Somaliland ha u magacaabaan ama ha u furan xafiis weyn oo dadka uu ku wacdiyo ama mataqaanaa Heer wasiir, wasiirkaa loo magacaabo.
Wasiirka iga daasoo la dhaaran maayo, kitaab gacanta la saari maayo, kaa maya, mid bilaa dhaara.
Ma agaasima xataa ma dadka saa u waanaysa ujeedaa.
Allah yacisak, Ilaahay ku ciseeyo. Maxaynu xal ka dhignaa markaa, walaal Hanadow?
Walaalow, horta gabdhaheeni waa ogtahay, xataa Kenya jirta, Malaysia jirta, meelo gabdhaha Soomaaliyeed lagu iibiyaa jira. Xataa Ilaahana soo hanuuniyo, wax kale ma jiraan kolley.
Subxaanaka yaa cadiim. Weligeed miyaad aragtay aabba ama hooyo ku odhanaysa inantu way ii dhoofaysaa oo inantan lamana qabo, waana inan yare, xaggeebaad u wadaa? Markaa miyaanay ahayn dee inanta marka hore aad usoo dhoofisay wax kasta inay samayso, maba hadhow odhanaysid dee maxaad waxaa u samaysay?
Waa la cas wallahi.
Waa lacas, way ka tagtay taniyo, waa in magac loo bixiyaa. Casaanku waa meel soke.
Ka waran gabdhaha la qabo oo Kenya jooga oo niman Yurub jooga qabaan oo niman kala guursanaya, ka waran oo soo xiraysanayo?
Dee miyaanu kan guursaday ee ka yimi ee isaguna halkan wax walaaqayaa ka darnayn? Maxaad gabdhahan loo eedaynayaa? Kan isagu mid walba intuu kusoo xilo, kan af magaaladuu tagaba intuu mid kasoo meheriye halkan imanayaa, miyaanu useless ahayn? Dayuusa oo kii nebigu sheegay ee dayuuskiya. Maxaynu gabdhaha u eedaynaynaa? Innagaa Ilaahay mas-uul inooga dhigayo, inala lama hadli karno. Dee innaga waxaan ku samaynaynaa ila inantan markaa leedahay inanta waxaa samaysay, ka ku sameeyey soo nin maaha?
Wallahi waa sax, wallahi waa sax.
Markaa miyaynu hadli karnaa? Ila kuwii wax samaynayey baynu nahay.
Waxaa la yidhi waxa u baahannahay Ilaahayna soo haday inaan ducayno. Weliba waxaan ka codsan lahaa, weliba si wax uga codsan lahaa Kalsan TV inay barnaamijyo noocaaga noocaan kale ku siiyaan, oo weliba barnaamijyadaada lagu badiyo 3 asbuuci 3 maalin aad soo fadhiisato, 4 maalin.
Allah yacisak walaal.
Si aad dadka mataqaana ku dareemaan waxaad tahay muwaadin, waxaad tahay cuuke labaad baa tahay.
Allah yacisak.
Wariyayaasha aan u jeclaa baa tahay, wariyayaasha Soomaaliyeed. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Aamiin walaal.
Ilaahay ha ku sharfo. Wixii cadowgaagana cagta hoostood baan leenahay, wixii wax aad sheegaysa
Allah yacisak. Ilaahay Ilaahay walaal, Ilaahay walaal ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo.
waa Soomaali diid.
Hanad khadka xiga.
Barnaamijyada noo soo badi.
Aad waan soo badinayaa haddii alla yidhahdo walaal, insha Allahu tacaala waan soo badinayaa. Khadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, Badraan Axmed Yuusuf baa la yihahdaa, Talyaanigan kasoo hadlayaa.
Walaal, ma nala socotay walaalo?
Walaala, ilaa iyo intii aad ka bilowday oo dhan waan kula socday, laakiin wixii dhan aad ka hadashay ma jawaabi karayo. Marka inta ugu muhiimka ah ayaan ku jawaabayaa walaalo.
Haye.
Horta dhaqankeeni walaalo wuxuu dhammaaday dagaaladii kadib.
Nacam.
Laakiin aniga Badraan ahaan ah dhaqankaygii ayaan haystaa. Markaan wadanka Somaliland Hargeysa aan tago, dharka sinxigan ku meedhaa, dadka waan caawiyaa, waxoo dhan ilaa masaakiinta ilaa waxoo dhan dhaqankaygii waan wataa.
Ilaahay ha kugu Maasha Allah.
Taa haddii aan ka gudbo, telefisyoonka ah waxyaalaha laga soo deynayo, inan yaroo Talyaani aan haystaa aniga oo ila nool, telefisyoonka waxyaalaha laga soo deynayo o dhan waa ka baktiyaa, internetkoo dhan wixii wasaqda ahoo dhan baan ka baabi'iyaa, ayaan ka xiraa. Ma fahantay? Suusan waa 12 jir imika, suusan dhaqanka istubidnimada uusan ula isticmaalin. Marka dadka Soomaalida ah waxaan jecelahay ciyaalkooda ah inay ku barbaariyaan, maadaama Talyaanigiiba anigaan ku barbaarinaya dhaqanka iskaga ah inaan ka joojiyo, dadka iska dhalka ah oo Soomaalida iska dhaleena inay saasoo kale ugu barbaariyaan ayaan jeclahay.
Maasha Allah.
Oo diinteena iyo dhaqankeena iyo asluubteena loo soo wada noqdo walaalo.
Maasha Allah.
In Cabdigood, adigana walaal waad ku mahadsan tahay barnaamijka sidaad ugu qaybgelaysid. Walaalo, mahadna Ilaahay subxaana qaadir walaal adi Allaha kaa siiyo.
Aamiin.
Ta kaloo soo xigtana walaal waxaan ku leeyahay, maadaama Burco ee jaadka ee ka hadashay in joojinta jaadka ah, horta wuu dhibaato badan yahay Cabdigooda walaalo, kuuma diidani, wuu rafaad badan yahay.
Laakiin dad waxaa jira nolol maalmoodkooda ka raadsada, maadaama anaga problem oo dhib ah na haysta reer Somaliland haddaan nahay, dowlad adagna aanu haysanin, shicibkeena waxay ay ku kalsoon yihiin ay ku caafimaad qabaan inay loo daayo, iskooda jaadka iyo iskaga daayaan ayaan jecelahay walaalo. Marka dhib baan meeshaa kala kulmayna walaalo.
Waa si wanaagsan weeyaan oo dee bulshadu imika inta ugu badan qaad bay iibisaay. Haddii la yidhahdo qaadka hala joojiyo, Yurub dee way shaqooyin baa bannaan, laakiin xaggaa maxay qabanayaan? Kolley waa arrin dowladda ku yaala, maogtay, iyo waan kugu raacsanahay anigu inaan doorta la odhan iska joojiye, dee dadkan la meeleeyo.
Waa ogahay, laakiin walaal markii anaga aan marka walaalo dad dhan baa nolol maalmoodkoodii cabdigoodow ku raadsada, jaadkana wuu dhib badan yahay, waana xaaraan walaalo. Laakiin walaal dhib baan kala kulmaynaa. Iminka wasiirkeenii aynu maxaa ku dhahay Samsam ayaa tagtay Boorama oo aada ogeed cabdigoodow. Marka ma rabno walaalo Somaliland dhib iyo rafaad dambo inay soo marto, iskooda ha loogu daayo intii anaga aan quwad ku yeelanayno.
Insha Allahu tacaala, Message-kaaga waa la maqlay, dee dowladdiina way u gudubtay insha Allahu tacaala walaa bataan.
Halkaa noogu ekaado. Santahay walaalo.
Marka sidaasaynu yeelaynaa. Khadka xiga, aad iyo aad baad umahadsantay, Ilahayna halaa ka ahaada walaal. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Awa Ayaanla Maxamed oo kasoo hadlaya Rotterdam, Netherland.
Ayaan le, xaggaad joogtaa walaal?
Holland.
Holland. Ayaan le, codka adoo sare igu qaadaya walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Xal maxaa waxaanaynu ka sheekeynaynay aad adiguna haysaa?
Haa, waxaan kaagala qayb qaadanaya barnaamijka waa inaa qabiil iyo wax layskaga nabad guuraa, ma fahmaysaa?
Yaa walaalo?
Qabiilka iyo waxaan balaayada oo ummadda Soomaalida dhex degto waa in layska dhaafaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Aniga waxaan kasoo horjeedaa gebi ahaan wax qabiil la dhahayo dhan.
Ma qabiilkaa xun mise qabyaaladaa xun?
Horta aniga labadaba meelo fiican. Horta qabyaalada maanta taagan qabyaalad fiican meelaha, ma fahmaysaa?
Waa runtaa, waan kugu raacay.
Waxaa waaye dadka qabyaaladii loo oo la rabay in oo Soomaaliya politicalkeedu heer gaarsiiyo, maaragtay?
Waa run.
Aa hoos u dhigay, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka horta aniga Soomaaliya nahay, dad oo waxaan nahay oo diin leh. Marka dadkii oo maanta qofa wuxuu ku leeyahay 2016-ka doorasho cusub waa jirto, waa inaa aniga saan anigaa saan sameynayo. Maanta wuxuu iska dhigaa nin oo runta sheegayo oo micnaha oo hiirlig ah. Marka qofkiina haddana beri marka xilka qabto, haddana wadankii 4 sano oo xumaano haddana dib u galaa.
Ayaanlow.
Qof ka fiican ma jiro.
Ayaanlow, muxuu run kuu sheegaa? Sow kan kolba qabiil la shiraayo ee kolba meel qabiilkiisii kaxaysanaya, hadhowto siduu u baabiin karee? Waa beentiisa, anaa qabiya isagiibaa qabiilkiioo soconayaahe.
Haa, waxaa waaye abti meesha waxaa mataqaanaa nin walbo markuu yimaado, mataqaanaa, waxaa waay intuu ka maqan yahay bes uu waxba. Maanta markuu yimaado waxaa waaye dad badanaa ku daba xiran, dadkii rabaa inuu quudiyo, ma fahmi?
Ayaan le, waxa weeyaan maanta markuu yimaado wuxuu odhanayaa waa hoba naar galaasa sifayla tintiin bade, waa waxaa doonto dee samee, naartii waad ku jirtaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Salaamay. Wacalaykum salaam, Cabdi Good.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Leicester City.
Leicester City, magacaa walaalo?
Waxaa leedahay Xaaji Cabdi.
Xaaji Cabdi, maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa?
Barnaamijkan somaa israaca afka Soomaaliga.
Haa.
Ha, halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, ma la socotay barnaamijka walaal?
Barnaamijka waa la socday, dad badanna waa ka hadleen. Marka waxa weeyaan horta maxaa Soomaali lagu yahay? Soomaalinimada waa afka weeye.
Haa.
Qofku haddaanu af Soomaali ku hadlin, meel walbaa ku dhashay lama oran karo Soomaali.
Haye.
Afka hooyo wey af Soomaaligu.
Waa run.
Marka waxaan ka hadlay, marka afkan waxaan rabaa inaan mawduuca ka hadlo israaca afka Soomaaligana ka leexdana dooni maayo. Dad badan ba ka hadlayeen qaadka, dad badan ba waxay ka hadlayeen tahriibka. Marka anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo israaca afka Soomaaliga.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Marka waxa weeye waxaan aaminsanahay, waxaan joognaa anagu waxaan ka nimi ifkii dalkeenii hooyo, ifkii waa, laakiin hadda waxaan joognaa waa aakhiro.
Aakhiro maynaan gaadhin, haye, weli ifkii baynu taagan.
Halkaynu joognaa qurbo waa iska aakhiro dheer argacaliya.
In adeer may aakhire maahay, waa iska adigu waa kusii soconnaa aakhiro, waa kusii dhownay.
Waa ku soconnaa. Waxaan ku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta joogaan, in marka ugu horeysa waalidku ilmaha markuu guriga yimaado afkiisa hooyo uu kula hadlo.
Sax.
Dumar markaasaa ku oranaya Ingiriiskaan ku baranaynaa ilmihii iyo practice baan ku samaynaynaa, af Ingiriis kula hadlaya. Waad la socota, ilmihii marka iskuul baa loo diraya, waxa lagula hadlaya waa luqadii Ingiriis.
Nacam.
Hooyadiina practice bay ku qaadanaysaa afkii waa inay ugu barato, halka ilmihii uu ka baxaya luqadii ba ilaawayaaba.
Waa run.
Annago halkaan aanu degannahay wax ku badan nimanka Hindiga iyo nin walba waxaa afkiisa hooyo ku hadlaya. Ilmaha Hindiga ama Bujraatiga markuu gurigiisa joogay iyo markuu waalidka la joogo wuxuu kula hadlaya waa Af Soomaali, afkiisa Bujraati ku hadlaya, Ingiriis ku hadli maayo.
Waa run. Waa run.
Innagana waxaad moodaa in afkii lagaba faanayo, ilbaxnimo loo haysto luqada tanqalaad.
Welibana markaasa hadday hooyada af Ingiriis garanaysa, iyadii baa labadii xabadood ay jajabinaysay doonaysa inay ku baratay, koonaysa carruurta af Ingiriisa lagu bartaa, naa kaaga baro ka daana maqli mayso.
Ciyaalka lagu barta Meesha ka baxaya marka practice ba ku qaadanaysaa, bala conversation baa lagu qaadanaya.
Ha, oo markaasaa markay istiraada af Ingiriis kula hadalna, ciyaalkii yaraa qoslayaan, arkeen inay dee afkii Ingiriisda hooyadood bur la dhacaysay, odhanayaan maama ka daa, mase kuleeda waa laydinku baranaya, naa kaaga bar.
Waa lagu baranaya caynkaa wey.
Ha, ee kaaga bar haddii la yidhaahdo, dee maxay bartaa? Soo tan ka khashaafaysa. Waa runtaada weeyaan, Xaaji Cabdi.
Ha, dinaad oo ka qashaafaysaa, ha.
Marka in badan baan odhan jiray de af Soomaaliga alle bagaad horta isku midii la noqotay. War waxaniba waxay ka bilaabmayaan waa afka Soomaaliga, soo maaha? Iyo barashada ubadku dee hooyada iyo aabuhu ay guriga ku barbaarinayaan, soo maaha?
Waa intaa weye. De haddaan gurigii ilmihi af Soomaaliya laga baro, lagaga hadlinin, dee ilmihi af Soomaaliya xayaa ku baranaya? Afka hooyaa la yidhi. Hooyada haddaan kula hadlayn, afkee Soomaaligu afka hooyo wey.
Dee markaasi hooyadiina waa tan ka khashaafaysa, "How should I do that? Who told you?"
Ha, dee
Bur bay dee la dhacayaanoo markaasi ibiri dheydaa wada gurayaan.
Ciyaalkiina marka aakhirka wuxuu noqonayaa ilmihii markuu iskuulka u tago ama uu dhib sameeyo, ilaa luqad garan mayse, af Soomaaligana garan maayo, inuu yidhaho si kale ugu wareejiyo, si kale yidhaha waa fiicanta hooy, waa fiicanta baa laleeyahay, hadda isagoo laga dacwoonayo.
Marka waxa weeyaan waxa dhibaatadu tahay, hooyadu haddii ay aanay afka Ingiriisida aqoonin, waxay bari. Anigu hooyaday markii aan iskuulka ku jiray dee waxba may qori jirin, raximahullah, ilaah iyadii aabaha iyo marxuumadii iyo ummadda Soomaaliyeed ba ha wada naxariistee. Waxay eegi jirtay saxa iyo qaladka imtixaanku. Hadduu qaladku bato, waxay ogaan jirtay inaan dee dhacay, hadduu saxu batana inaan yacni hooyadu farsamaha ilmahan dee ku tacliinta kula socoto ma waayeyso, meel walbana dee turjubaan baa jira. Marka waa inay hooyadu horta dhaqankii ilmahan keedii ay bartaa, laakiin shaksi dhaqankii hooyadii soo bartay gudban kari waaye, dee ilmama korin karo weeyaan macnaheedu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi, waan ku salaamay walaalo.
Walaal, aad baan kaaga qaaday. Magacaaga walaal noo sheegay, halkaad joogto.
Walaal, magacayga Muna Cismaan baa la idhaha, waxaan joogaa Birmingham.
Muna, ma la socotay barnaamijka walaalo?
La socdaa barnaamijkaaga.
Walaalo, maxaad naga qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaan kaaga qayb qaadanaya, horta barnaamijku waa barnaamij fiican oo u baahan in la ballaadhiyo.
Sax.
Oy soo galaan culimada diinta inoo xambaarsanada.
Dee haa.
Oo ay soo galaan, maxay ahayd toole, dadka waaye araggii.
Oo mas-uuliyiintii soo galaan.
Oo waa loo baahan yahay in gobol walba laga maxay ahayd toole laynooga furo xafiis oo dabeetana si aynu wuxu wada qabano. Cabdigooda halkaa ka hadlayaa, dee waxba lagama qorayo.
Keligeedu waa run.
Marka walaal, waxaynu u baahannahay in hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed iyo qof kasta Soomaaliya siday ku qurux badan tahay in aynu u kacno.
Oo aynu bal ka dhiidhino dulinimada iyo dayuusnimada ina haysata.
Meel dhaqannimo aada u fool xun baynu haysato, dad islaamaynu nahay, diinteenana waxba kama dhaqano, waanaynu naqaanaa.
Maxaa xala markaa in xafiiskii?
Waxa xala inay culimadu soo gasho. Culimaynu u baahannahay inay soo gashay, xaqiiqada ka hadasho.
Oo dee culimmadu waa aqoon-yahankii aynu lahayne. Nin soo bartay shuuciyad ama soo bartay sida daaryar loo dhisa aqoon-yahan maaha e.
Sheegan walaalo, hormuudka islaamku waa culimada, culimadeena ha soo gasho.
Ha, aqoon-yahanadii diinta islaamka taqaanay inay ummadii wax u balaaqaan oo muxaadarooyinka u fidiyaan oo waar waxaan joojiyay yidhaahdaan, soo maaha?
Waxaad arkaysaa ilmo hasaawo doonayo oo guur doonayo qaab qaldan u socda.
Subxaanaka yaa cadiim. Ama kharashkii inankii wadankii joogay Soomaaliya meel kastaba ha ka joogay layidhi 10,000 baad meherkii, xaguu ka keenayaa? Soo inuu sinadaa iska sii gala maaha, in la fududeeyo, la khafiifiyo, soo maaha?
May e, arrintani waa arrin gurmad u baahan, waa arrin culimadu inay soo gasho u baahan, waa arrin in qof kasta oo islaam ahoo damqanayaaba u baahanya inuu dhaqan hufan oo islaamnimo ku jirto ku dhaqmo.
Waa inu Ilaahay u noqono, Ilaahay ka baqano, soo maaha? Dee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun cabduhu warasuuluhu walaal.
Dee taasaaba marahuraantu tahay.
Subxaanaka yaa cadiim. Muna Cismaan oo Birmingham joogta, aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waktigii oo i erayayo iga dhammaaday awgeed, wuxuun baan leeyahay kolley barnaamijkana wuu iska sii socon doonaa. Meel walaynu tagno iyo meel walo israaca af Soomaaligu joogana ka gaban maayo. Haddii laga tegi waayo ashkhaasta waxaan ku takhasustay ee xilka ummadda u hayso oo falkii faraha ku haysana hanagu noqoto inaanu soo bandhigna. Haddii laga hadli waayo ama laga tegi waayo, Argentiin taar haddii laga soo diro, jirjirkiiyo jeegada isula dhici doontaa. Wuxuun baa sidii kaga tegay oo idin leeyahay kadabaayo kulan xiisan leh. Asalaamu calaykum.